Waxaa caawa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo horyaalka ugu xiisaha badan dunida, kaasi oo ah horyaalka Ingilish ee Premier League. Waxaana isku haya kooxaha kale ah Arsenal iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Hadda sidaa ognahay, horyaalka waxaa hogaaminaysa kooxda Man City, waxayna ku hogaaminaysaa laba dhibcood oo nadiif ah. Su'aasha la isweydiina ayaa ah: Arsenal miyaa 20 sano kadib horyaalka qaadaysa, mise Manchester City ayaa afar jeer oo xidhiidh ah qaadaysa horyaalka Ingilish ee Premier League? Su'aashaasi waxaynu hor dhignay qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxa ayna inoogu jawaabeen sida tan.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa telefishinka Danan. Aniga ahaantii fikirkii waxaas leeyahay waxaa ku guuleysanaya kooxda Manchester City oo markii afraad oo xiriira ku guuleysan doonto. Fikirkeyga waxaa waaye horyaalka waxaa ugu cadcad Manchester City, sababtoo ah waxay ku haysataa jaanis badan oo ah haddii ay guuleysato Man City horyaalkaas ayadaa qaadayso. West Hamna waxaa looga badinaa 3-2. Arsenalna way badinay, laakiin Man City aa badinayso, 3-2 ay ku dhamaanay, horyaalkan Man City aa qaadayso. Way badinahaa. Manchester City oo noqonayso kooxdii ugu horeysa oo 4 sano oo isku xigta ku guuleyso horyaalka Premier League. Waxaan dhigi doonaa insha Allah taariikh. Arsenal waxba uma haya sanadkan, sanadka dambe soo tartam insha Allah.
Waa ku dhowahay TV-ga Danan. Ani ahaan fikirkeyga horta 80% horyaalka City ayay u badan tahay inay qaadi doonto, laakiin ani ahaan waxaan jeclaan lahaa in ay qaado Arsenal, sababtoo ah horyaalka Premier League waxaa lagu tiriyaa horyaalka ugu adag yani horyaalada. Cityna waxay qaaday saddexdii sano ugu dambeeyey. Haddii kii afraad ay qaadana, horyaalka wuxuu isku bedelaya Farmer League, horyaalka beeraleyda, ma fahamtay? Marka waxaa jeclaan lahaa maanta in la qabto City ee Arsenal qaado si horyaalka xamaasad uu u yeesho. Waxaan u rajayn lahaa inay Arsenal qaado, saaxiib. Kulamada horta Arsenal iyo Everton, Arsenal sanadkan waxaa waaye squadkeeda aad uu adag yahay. Waxaan yani isleeyahay kulanka Arsenal iyo Everton in Everton yani la mari doono. Cityna horta awooddeeda lama dhaleersan karo, West Ham way bixaysaa. West Ham aa ognahay kulamadii ugu dambeeyey in Chelsea ay u dhiibtay, maxaa la lahaa, 5-0, Arsenal 6 ay u dhiibtay. Marka horta 80% City inay yani horyaalka qaadaysa u badan tahay, laakiin aniga dareen ahaan waxaan jeclaan lahaa in Arsenal qaado. Labada dhinac City isma dhigi karo, horta waa laga badanaa, laakiin in baraajo la geliyo si goal difference ay u qaado Arsenal.
Horyaalka Arsenal iska leh, gorgortan ma ku jiro.
Hadda laba dhibcood oo hogaaminaysa, ogtahay.
May, City caawa waa la garaaca, horyaalkana iska leh.
City waa laga
Waa la garaaca City, 2-0 lagu dhufanaa, 4-0 ku qaadanaa horyaalka. Ma gorgortan ma ku jiro kaas. Intaan waa taageer Arsenal ah, dhiigga ay weli. Intaan waa maceynaya horyaalka asbaan ku daraya bis. Bahalkanaa iska leh. City 2-0 lagu dhufanaa, 4-0 ku badanaa, horyaalka anaa iska leh. Meelaa la iska dhigo. 20 sano kadib waa u dabaaldegaa, taas shaki ma ku jiro.
Laakiin hadda saan laba dhibcood laga
Laba dhibcood muhiim maa kaas. Haddaan badiyo waa qaadan karaa, sax. Haddaan badiyo horta ma qaadan karaa? Oo la City laga badiyo waa anaa iska leh, kan iska dhaf. Waqti isaga lumani. Arsenal aa qaadayso, Arsenal aa qaadayso, kugu ilaalinaa beri. Haddaan qaado weli beri intaan kugu imaanaa. Wareys kale iga qaaday, inaan qaadan kuu sheegaa. Welisha 4-0. 4-0. 2-0 loogu badanayo. 2-0.
Saaxiib, aad iyo aad aa umahadsan tahay TV-ga Danan, waa ku dhowahay. Teeda kale, horyaalka Premier League caawa soo gabagabowaa, 12 saac maqribnimo la baasana hadduu ilaa yidhaahdo. 20-ka koox Premier League waa dheelayaan. Wallaahi rajada Arsenal waxaa aniga aaminsanahay inay horyaal qaadi karta, ma aaminsana Arsenal, waayo Man City oo koob arkays waa adag tahay sida looga qaado, saaxiibkayo. Man City West Ham inay celi karto ma u maleynayo, saaxiib. West Ham Man City waa ka soo baxe. Man City horyaalka galabta waa u dabaaldegay, afar xilli ciyaareed oo xiriir ee taariikhda weligeed kama dhicin Premier League in la qaado. Man City aana sameynaysa iskoorkaas aa jeclahay, saaxiib. Maantana Man City aa qaadaysa horyaalka. Maya, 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 Maxamed Kudus Chelsea uu ku dhegi lahaa. Chelsea aa shan u dhiibtay, waxay kula tahay Man City micnaha meel Chelsea shan soo dhiiboos, Chelsea oo ka taalo Europa League xataa micnaha qilqil oo ugu jiro hadda sanadkan aa aragtay. Uma malaynaa ani Maxamed Kudus sheekadiisa inay rumoobeyso, Man City ay ku dhegi karaan uma malaynaya, saaxiib.
Dhinaca kale ay afarta sano ka banaan Aston Villa iyo Tottenham.
Aston Villa waaba xaqiiqsatay. Aston Villa afarteeda sano waa xaqiiqsatay, saaxiib. Unai Emery sanadkan taariikhoo sameeyey. Aston Villa muddo adi 20 sano miya, 18 sano miya, iyadoona Champions League imaanay imaaday. Waa afarta sanan saasay ku xiran tahay. Man City aa qaadaysa 100 100%, 4-0 saa jeclahay.
Wallaahi horta waa ku dhowahay Danan TV. Ciyaarta caawa waxaan ku saadaalin lahaa inay mucjiso dhici doonto insha Allah, Ilaahay haddoo idmo. Koobkaasna anaga ahaanan doono Arsenal haddaan aanay oo koobkaas aan ku qaadi doonno si mucjiso leh. Waa fahantaa maleha. West Hamna waxaa waaye tababaraheeda waxaa waaye mar walbeet wuxuu leeyahay Saan waaye ciyaartooyda maaragtay da'yarta Man City xataa wuu ku aadnoo dhahaa, laakiin waxaas waxaa waaye khibrad iyo aqli waa, ma fahanti? Marka sidii Jose Mourinho waa aragtay waxyaalo badan oo ka sheegay ciyaaraha. Marka ani waxaan rajaynahay in Arsenal ee koobka caawa hanan doonto, ee mucjiso ay dhici doonto. Waa fahantaa malaa West Hamna ee mucjiso la soo bixi doonto insha Allah.
Hadeertan laba dhibcood laga sareeya Arsenal hadaad tihiin.
Ah. Saddex dhibcood insha Allah waa helaa caawa. Everton waa ku aadaa, laakiin kulankan West Ham insha Allah waa ka soo bixi doonaa, Ilaahay doo idmo.
Man City laga badinaa leedahay?
Man City waa laga soo badi doonaa insha Allah. Haa, Thomas Partey inuu caawi doono tababarahana wuxuu sheegay maaragtay wuxuu rabaa inuu caawiyo tababaraha Arteta. Haa, Declan Rice inuu caawiyo rabaa tababarihiisii hore. Marka waa kaasa insha Allah, ilaa doo idmana koobkan anagaa hanan doono Arsenal haddaan ahanay.
Meeqa lagu badinaa Arsenal, meeqa?
Man City mucjiso waxaa laga yaabaa 90-ka 1-0 in looga shubo oo maaragtay anagana koobkaas aan sidaas ku qaadno. Hadday dhici weysana bareej in lagu celiyo, aan ku qaadno gooltirsi insha Allah, ilaa doo idmo.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Horta aniga waxaan taageeraa Manchester City. Waxaan rajeynayaa Manchester City inay caawa badiso. Laa shaka waana badinaysaa, koobkan qaadaysaa insha Allah. Arsenal Everton waxay haysataa form wanaagsan ay haysataa. Waxaan rajeynayaa Arsenal in bareejo la geliyo ama laga badiyo. Anaga Man City waa bannaankaan naalaa, waa badinaynaa caawa, laa shaka waan qaadaynaa. Arsenal ayada le ha fakato, ayada le has badbaadiso caawa. Haa, markaas ma dhacayso, taasaan rajeynaya adigu ma dhacayso, sababtoo ah Man City kooxo ka awood badan West Ham ay ka soo badisay. Midda kale garoonkeeday joogtaa, taageerayaasheeday hor joogtaa. Waxaan aaminsanahay dhibco nadiifa inay goolo nadiif inay ku badi doonto, xataa wax qiyaal aysan geli karin. Saasaan aaminsanahay.
Meeqa is leedahay macnaha Man City ku badin doontaa?
Ugu yaraan adiga 4-0, 4-0, haa. Arsenal Everton haysataa, way kacsan tahay. Hal kulan, shantii kulan u dambeysay hal kulan laga badiyey. Waxaan rajeynayaa bareejo amba in laga badiyo.
Maxamed Jamaal Cabdi, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.